Reer barigu waa buurihiyo badaha guuraya, burjigooda lama qaban karo, ruux ma beegsadohe. Mudugtuna muhiim weeye iyo lagama maarmaane, Nugaalina maqam weeye iyo marin biyoodkii. Midigtuba micin male haddaan bidixdu kaalmayne, isku duubni baa lagu gudba dunida maanta. Horta intaasaan ka horeysanaya. Horta dhegaysta, waxba reer bari iyo reer bahalka haysu maaginina. Reer nimanka la yidhahdo reer Nugaaleed iyo reer Mudug, horta waxaa idin dul hoganaysa bahasha, idinka idin dul hoganaysa. Xaqiiqada markii laga hadlona bahasha lagama sinaysto. Aqbala.
Reer Mudug meesha reer Mudug ma saarna.
Waa inaad aqbashaan. Dhegaysta, dhegaysta, dadkii dadkii xilka.
Maya, maya, Waxaa hadlaaya waa gabar reer Nugaaleeda oo inay cusbada iyo sokorta iyo caawa dhiikar idinku kiciso.
Okay, reer magaalaad miya?
Dadka jaq jaq oo jiif dadka ku jira sheegaya, dadka jaq oo jiif ku jira.
Adiga gabar Okay, maya, maadaama reer bari isku duuban yahay, Mudug iyo bari, Mudug iyo Nugaalna waan israacsanayna. Maadaama Mudug ay tahay reer bari, bari meesha dalka ugu weyn, maadaama ay tahay 38 qabiil ay degto.
Waa kuu sheegay, ani afeefaan dhigtay, laba najaasa laba dhexdoodan ku jiray, uunsiyaana ka shitay.
In lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka
Nabar nabar xaq darrataa Allaha ka dhigo. Marka waxaan leeyahay, anigu kor baan ka goosanayaa reer Mudug ahaan iyo reer bahalkii ahaan, reer Nugaaleed ahaan, anigu gaar uma ilbaadsanayo, laakiin waxaan leeyahay waxaa lagu soo celceliyey, maad is soo sharaxdaan, maad is habaysaan, adinkaa ii niikiya, adinkaa ii bahalkeeya, adinkaa saan yeela, maad lacag bixisaan, maad isqaraj garaysaan, waxaasoo dhan baan maqalaa. Dhegeysta, horta bari, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bari horta waa lagu liibaanay. Bari waa dalka, waxa weeye bari aan Puntland ku jirin horta bari maba Puntland maba jirtoba. Haddaan bari jirin horta Puntland ma jirto. Puntland waa bari, barina waa Puntland. Okay, intaa haddaan kasoo noqdo xilalkan horta laysku bahalkeeyo, annaga waxaan uma baahnin looma kolle. Aniga shaqsiyadeeda, aragtideeda markaan cabiro, kuma salayo reer hebel ma qaban, ma garanaysaa, ma qaban xilka ma qaban, ama nin reer hebel baa xilka haya. Taa anigu kuma bayskariya, hadalkayga kuma cabiro, laakiin waxaan ku cabiraa Puntland oo 27 sano jirtay, laga waxa way weynaatay, qaangaartay, dunida la rabtay maanta inay la tartanto, xaggee bay maanta taagan tahay? Yaa la haray? Maxaa halkaa dhigay? Maxaa wax loogu qaban waayey? Muhiimadan ka hadlaynaa waa intaas. Nimankii soo qabtay xilka oo saddexda reer ahaa oo walaalaha ahaa oo hagbadda meesha ka dhigtay oo isku bedbedeli jiray, sida tooska way ku fashilmeen meesha, sida tooska way ku fashilmeen. Puntland waxa weye way la hareen lugtay Xamar.
Haddana Topic waa ka baxday, Maxamuud Saleebaana u gudubtay.
May Maxamuud Saleebaan
No, no. No, waa Maxamuud Saleebaana lagama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa maanta Boosaaso meeshay joogto. Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan. Yaa dhigay hadda? Maya, Maxamuud Saleebaan ee aaday Maxamuud Saleebaan maa. Aniga waxaan dhahay jaq oo jiifan ku jira haddaan reer Nugaaleed ah.
Lulita, abay Lulitay, abay Lulitay, sheekadu waxay kasoo bilaabatay, okaad Lulitay, sheekadu waxay kasoo bilaabatay reer barayo waan idinkaa noo niikiya, reer barayo idinkaana doorta, reer barayo idinkaa xagga halkaasay sheekadu kasoo bilaabatay. Anaa Nugaaliya bahalka ila aadin, Boosa ila aadin, dhegeyso.
Aniga reer bariyaan ku dhahay, fiiri, bari maalinay dab qaadeen, maalintana buulkeeday ku gubtaan ku dhahay. Fiiri, Boosaasada aad maanta ka qaylinaysaan, Puntland hooyadeed Boosaaso weeyaan.
Maxay gubtay?
Boosaasadi sug, waa ugu celinaya, sug. Saddexdeeda dadka waa usoo bilaaba.
Balkaadi caadi.
Waxaa ani ku dhahay, mataqaana, ifahan baayo. Waxaan ku dhahay, waxaa la yidhi, mataqaanaa, hooyada markay ilmaheeda u koraan so way xajkay geeyaan, way tusbixsataa, way cibaadaysataa, meel qurux badanaa la dejiyaa. Boosaaso maanta meeshay joogto macnaha meel fiican ma aha. Waxaana dhigay idinka waa Maalinaa jaanis hesheen, fiiri, maalintana buulkiinaa ku gubteenaan ku dhahay.
Yaa yeelay de, yaa yeelay?
Marka aniga waxa waa heesteyda ii daaran caawo saddexdaada daqiiqo Maalinta haddana soo celiseen.
Maxay tahay maalintaan buulkeeda ku gubnay? Maxay tahay? Annagu waxaan ku qaldanay. Fiiri Fiiri, fiiri, fiiri.
Haa.
Balukaadi, balukaadi, Luulita.
Fiiri.
Balukaadi, maya, balukaadi, balukaadi.
I dhageyso, fiiri, fiiri, horta reer Nugaaleed ha u gafin. Daacish ma keenaan reer Nugaaleed, lugna kuma lihin waxaas ma naqaano.
Maxaa kale ka ilaali ha.
Fiiri, aniga dadka uma gafo, laakiin waxaan maalinaa dab qaadeen, maalintana buulkiinaa ku gubteen. Aniga maanta waxaan ku jiraa jaq oo jiifaan ku dhahay, berrina inaan ku jiro.
Luulita, Luulita, jiqo.
Haye, haye, waa kuu soo bilaaba saddexdaada daqiiqo.
Maya.
Qabyaaladana naga daaya.
Ha,
Waxaan u hadlaynaa magaalo magaalo, magaaladiina maanta waa laayacdeen, sax?
Qabyaalad marna. Dhegeysta, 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 dhegeysta. Luulitay, Luulitay, horta Boosaaso Deeqa waa Boosaasadeedii. Boosaaso meeshay joogtay 80-kii, 90-kii, 70-kii, 60-kii ayay maantana joogtaa. Ma qubana waa
Kuwiinay laguma maqlo, kor u qaado.
Haa, ma qubana waa janjeersatay. Boosaaso waa meesheed.
Kuwiin kuma maqlo.
Boosaaso waa meesheed. May maqashaan hadda?
Waa ku maqalaa, ku soco.
Ah, Boosaaso horta waa Boosaasada, dhegaysta. May, wax yar, wax yar, ukaadi, ukaadi, warba iska dhinacda. Horta Boosaaso waa Boosaasadeedii, waa Boosaasadii shalay dadka martigelisay, waa Boosaasadii bulshada kusoo qaxday, waa Boosaasadii dadka dharka qaaqaawan u xirtay, waa Boosaasadii dadka injirta dareerayso ka bahalkaysay, waa Boosaasadii lagu barwaaqobay, waa Boosaasadii ladnad, waa Boosaasa, waa Boosaasa deeqa. Horta Boosa waa Boosaasadeedii. Boosaaso meeshay shalay joogtay.
Idinka inaa caaytantiin ma ahane, si kale uma hadli kartiin.
Warbaa horta ukaadi, ukaadi. Adaa yiri Boosaasa laga abaaldhacay. Horta balulita balukaadi inaad irta caadi iska dhigo. Boosaasa ma lagama abaal dhigayso. Boosaaso ciddi horta Boosa wax la yeelay male. Boosaaso cid wax yeesha male. Boosaaso waa Boosaasadeeda barwaaqadeeda.
Aniga ma abaal dhicin because jaqa oo jiifaan ku jiraa Boosaaso, laakiin maanta
Maya, shaqa jiiftada had ku jirtay haddii Garowe lagu dhigayso inaad irti Boosaaso lagu dhisay, Garowe lagu dhisay, madaxtooyadii lagaaga dhigay, laga dhigay casumadii Puntland laga dhigay, dee inaad adiga laftigaagu dee maaha inaad tirahdo jiqo jif baan ku jiray, maaha dee xaaladdu sidaa maaha. Inaad waxay ahayd dee tirahdo okay, casumadii waa la dhisay.
Kuwiinay, daqiiqada iyada kuwiinay.
Ay.
Badiyo naqle Puntland hooyade Boosaaso weeyaan. Buuxale